Gelaynaa. Maxaad kula talinaysaa kuwa kaa aragti duwanee beeshiina?
Waxaas in adeer waa badhacbadhac iyo sheekayskii khiyaaliya. Adiga iyo inta public speakerkaana waxaa laydinka fadhiyaa inaad dadka u sheegtaan ictiraafka Itoobiyana siisaa inaan wax qiimaa lahayn. War wadanka Kosovo la yidhaahdo waxaa ictiraafsan 117 dal oo madaxyaweynta caalamku ku jirto, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Australia, Faransiiska. Golaha Qaramada Midoobeyna wuu fadhiisanin.
Ka yaab.
Sababtaa Serbiyu ka go-ayay ayaanan dee ictiraafin. Markaa sheekadani waa huhaaye, dhulkeenna aynu raasana. Adiga inta kale ilmaadeerayaal bahasha dhinaca u logda odaygani Ilaahay haynaga furfuro, un waa yaabanahay.
Waaye, weli qadka telefoonka beelweynta Habar Awal ayuu u duwan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Ciise Muuse. Waaye, waa ku ah Heegada iyo Habar Awashuna laba dhifran baa udhexeeya. Hallo, hallo, hallo. Waayahay, telefoonkan waynu ka gudbaynaa. Weli waxaana furay telefoonada beesha Habar Awal in aragtidooda ay tafsiiraan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Kumaqlaa walaal, kumaqlaa. Asalaamu calaykum.
Waa qolama? Waayahay, telefoonka khadka ka xun baan filayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayo, telefoonka xayiraad baynu iska saaraynaa.
Halo.
Ha.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Salaamu calaykum.
Waa qolama? Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaal, waa nin Garxajis oo salaamaya Liibaan.
Telefoonkaaga block baan gelinaya, sharciga idaacaddaad jebisay. Habara walbuu telefoonku u furan yahay, markaan iyaga dhammeeyo ayaan idiin furaya. Qofkii intaa diida, telefoonkaaga xayiraad, habeen dambe kasoo qaybgeli maysid ilaa iyo WhatsApp cusub aad furato. Haddaad taa jeceshay, ha ixtiraamin hadalkayga si aanan ku ixtiraamin. Haddaad sharciga idaacadda ixtiraamaysana, anaan ku ixtiraamay iyo ixtiraam. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan Cadaala.
Ha, waa qolama?
Waa G36.
Waaye, beesha Habara walbaa u leh. Ciise Muuse, Sacad Muusaanu yeedhay, deetana intiina kale waan idin siinaya.
Liibaanow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, waa qolama?
War waa G36, waran Liiba.
Waayahay, laba telefoon baynu xayirnay oo xayiraad aynu saarayna. Telefoonku wuxuu furayay beesha Habarawal. Qofkii aan ku dhigo soo celiya, telefoonkiisa xayiraad buu gelaya. Ciise Muuse, Sacad Muusaanu furay. Haddii lasoo qaraaci waayo, waa halkeeda. Telefoonkaaga miyaan xayiraa mise waad joogsanaysaa? Telefoonka waxa uu furanyay beesha Habarawal oo quraata. Waaya, kaasuu la baxsaday nambarkiisa saan u xayirnay. Waaya, Ciise Muuse, Sacad Muuse su-aashaa weydiinaya oonu furay. Waxayna soo galay nin telefoonkii calanka Somaliland iyo kii Etoobiya sitaa. Su-aal baynu markaa weydiinayna. Waxaan filaya inuu Habar Awaliyay. Salaamu calaykum, qolama? Halo, halo. Waayahay, weli telefoonka beesha Habarawal ayuu furayay oon jaaniskaas siinaya si aan su-aasha u weydiiyo. Muuse ku hogaaminayo, ma tale uu idinku hogaaminayo oo raalli kaga tiimbaa, ma tale ka duwan iyo aragti ka duwanbaa? Su-aalahan idin hordhigay waxa weeye, matu uu idinku matalaabaa? Ma aaminsan tihidiin oo ma calculate garayseen haddii ciidamo Etoobiyaan ay kasoo tallaabaan xadka waxa ay consequences keeni karto? Haddii aad eegtay faa'iidadu isagu sheegaya, ma eegtay dhibaatada iyo consequencega ay keenayso? Sidoo kalena waxaad tihiin dadka deegaanada galbeedka, sidoo kalena waxaad tihidiin dad saaxadood iyo dhaqaalahoodba ku xidhnaa Jabuuti. Saameyn intee leg bay markaa taasina ku dhalanaysaa? Arrimaha kale ee dadka ula simantihiin gobolka iyo bahallagaleenka iyo siyaasaddaasi ma timid aad dareensan tihidiin? Waa su-aalaha idin hor yaallaa oo telefoonka aanu furay beesha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waana joogtaan dabcan, mise sidana wax u aragtaan oo haddana way idinku adkaatay inaad odaygii Muuse ee meesha iskaga tago? Saasaa aaminsantihidiin? Ma barwaaqada Muuse sheegaya ayaa iibsateen oo beel ahaan u iibsateen oo inta idinka soo horjeedaa yar beesha Habarwal, mise inta Muuse aragtidan kaga soo horjeedaa badan? Which one do you think? Wuu jiray wiilkii dhalinyarada imika soo hadlay ee yidhi aragtidan wax shaqaynaya maaha.
Saasay u dhacaysaa, bahlagaleen bay noqonaysaa. Somaliland iyo Muusena way isku raacayaan oo ma kala harayaan aragtida noocaasi. Waxaan filayaa beeshu aragtidaa way ka gaabsatay, waynayna dhegaysanayaana, way joogaan. Waxaan filaya 1300 oo qof ayaa fadhiya, daawadayaal fara badanna way yihiin. Jigjigeer waa meelaha aada looga daawado, Berberi waa meelaha aada looga daawado, qurba joogta beelweynta Habar Walna aad bay idaacadda ugu xidhanta, oo dee inta Muuse taageersanaya, inta kasoo horjeedaaba labaduba daawadayaal bay ka yihiin. Laakiin waxay iila muuqataa oo ina tusaysaa inay fikrad isugu maqan yihiin masiibada arrintaasi ay dhalinayso, oonay angle-kan ka istaagin proxy warka ee loogu sheegay ictiraaf iyo been iyo isagoo uu garanaya inaan kaa yidhi Kosovo, Southern Sahara, Taiwan, dowladaha fara badan leh qaar lagala noqdo, siduu Xirsiba maanta idiin sheegayay. Dalkan xididka lahayo 46 dowladooda 12-na kala noqdeen intay yidhahdeen waanu ku ictiraafnay. Caawa Etoobiya dhulka lasiiyo tiraa waan ku ictiraafay, markay waxeedii dhammaysato deetana tiraa waan la noqda oo yaanaan Soomaaliya isqabsanin. Ma sibir baad saa ku qaadaysaa waxay maal gashatay, mise ciidamaad qasab ku saaraysaa, mise intii Gooja Cadde wax ka tari weyday baa ayaa saaraysa Etoobiya? Waa stupidity, mana dhacayso, scenario-daa gaari mayso. Tanaa ka degdeg badan, waa express baa la yidhahdaa, National Express. Inankii yaraa iminka haddii reer Boorama wuxuu masaajid walba waxaa ka socotaa ciidamada Etoobiya hadday soo galaan, qof walowba jannaad gelaysaaye jannada dalbo. Aragtida janna haddaad maqashana, kelmadda janno maxaan xusayay? Allahu akbar iyo janno. Waa express bay ku kaxaynaysaa qofka Soomaaliga. Waxaa nationalismkii, dhulkii, cadaawadii Etoobiya, jannadii, Allahu akbar tii wixiibaa electric light isku wada xidhaya e iyo plus, jac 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 jac, dab baa ka dhalanaya, fire. Sidaasaa adduunyada wax loo dorasaya. Intaasoo iswada raacsan baa fire ka dhalanaysa. Waa dhulkaagii way kuugu timi, cardigaagii, karaamadaadii, diintaadii, orthodoxkii, babababa, diimihii ka kale, jacjac, cadaawadii Etoobiya 77 hayaay, dhulka anigaale u banee janno, Allahu akbar. Sheekhii masaajidka, fiigarkii, siyaasigii, mucaaradkii, ugaaskii, suldaankii, odayaashii, wixii oo wada diidan oo isu wada yimi ayay noqonaysaa cidmadiido. Cidmadiidadaasaa isugu imanaysaa bahal quraata, afkiibaa ka xidhmaysaa bul Allahu akbar. That's how wax loo odoroso. Inta figures ee fact and figureska ah ee resultiga iyo macluumaadkan isugu tegaysa meeshan ayaa qofkii isla qarxinaya. Maqlaysaa? Allahu akbar, kaani Etoobiya bog dam ugu dhac gal xabadeeda Soomaaliga inta dhuubnayd, kii Ciise, kii kale, Star Warkii Geeska Afrika iyo dowladihiina maalgelintii bay leeyihiin. Baasuukii baa idinka dhammaaday, bambadii baa dhammaatay, maxay baa dhammaatay, ho kakalaa dhamaatay, ho ku daldala hoos ka sii, tu Soomaalinimo, tu qarannimo, tu dastuurnimo, tu diimeed, tu Eritrea, tu Tigree, tu Asmara, tu mucaarad, tu Soomaalinimo, tu deegaan, tu jabhadeed, tu Ismaaciilaysan, tu Jabuutiyeysan, tu Cali Sabeexaysan, bal adigu eeg, tu qabaalaysan oo gudaha dalka ka socota. 59 kaasaa wada shiidaalinaya. Ciriiri bay nafti gelaysa aakhirka bam. Deetana goordhow baa dee lala hadlaya isagiina, cilmi rabbaaniya la hadlaya: yaa ayatuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii jannatii wadkhulii khaalidiina fiiha. Intaasaana ka horreysuu sugaya, loo sii akrinaya. Waa intaa intii dunidu sheegaysaa, waa intaa qolada iyada nabad sugid iyo sirdoonka iyo amnigu aanu kasii sheekaynayna. Intaa Muuse Biixi iyo qaran iyo ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo bal ka iibi dadka barwaaqaynu gelaynaa iyo beri baynu Xabashi bir ka soo qaadanaynaa. Imaaraad baa lagu dhergi waayo dadkan u sheegta iyo DP World tiri baasaboorka la qaadanaya, waxbarashada, caafimaadka, waxaa laynoo furaya shiidaalka, shaqada, ictiraafka, dherega. Sheekadan ictiraafka waa laga moraal jabay, maalgashi waa laga moraal jabay, dhul baa ku siiyey, Amxaar baad saa ka wadaa, xagee qabanaysaa markaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wa qolama.
War waa nimankan lagu soo duulay baan kamid ahay.
Waa Ciise mise Samaroon? Waan furay telefoonka habar walba. Waan furay telefoonka, cid walba u furantay hadda. Haye, ma Samaroon baad mise Ciise?
Anuu Ciisan ahay, baraad.
Haye, odaraska deegaankiina aan odorosay, ma waxaad is leedahay Waaye, su-aal baan ku weydiinaya.
Ka qayb galo?
Lecturekii caawa baxaya, ma waxaad isleedahay saasay u dhacaysaa mise si ka duwan? Soo dhawow.
Ya.
Lecturekii caawa miyaad dhegaysatay?
Si fiican.
Ma saasay u dhacaysaa baad isleedahay mise qaab ka duwan?
May, waxay la tahay inay sida inay xaalka hadduu odaygu ma kusoo noqon waayo, waxay ila tahay inay arrimuhu faraha ka baxayaan kawdhe.
Haye.
Marka anigu waxaan u socday waxa weeye xoogaa inaan ra'yiga dhiibtaan jecelahay, haddaad iyo ogolaanaysa.
Waaye, ku soco.
Adoo mahadsan.
Ku soco.
Anigu waxaan ahay nimanka meesha degan baan ahay, Ciise, khaasatan wasiirka xalay iscasilay, nimanku u nasab sheegtaanahay, ma garatay?
Haye.
Marka walaalow, dee annagu markii horeba meesha tiradan baan ku jirna, taye iyo maxaan ku dhahaye manafcaadka dambe, dee maxaan ku dhahaye waan ka qabtanayn, mogta.
Sax.
Haddana inkastay saa tahay, dee haddana bal wadanta gurin baan eegaynay, ma garatay?
Si fiican.
Hadda danta waa laiskala yimid deedoo odagiis waa ka halka ka baxay, waa ka xabashaduu tegey, waa kay dhul baan nii hayaan siinayaa isagoo cidna aan la tashan.
Haye, maxaa xala?
Dee xalku waa war waa cadiya, xalku wixii rag yeeli jiraan yeelayna annagu.
Maxaa yeelaysaa?
Dee wixii wax yeeli jiray, dee halkan ba kama odhanayne, wixii la yeeli jiraan yeelaynaa. Annagii nimanka kale, insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho, meesha wada degan reer Awdal, dee waa ka. Laakiin Allah hadduu ku roon yahay, odagana wuxuu u baahan yahay quraan saar, quraan in la saaro u baahan yahay Muuse.
Waayo, aad baad u mahadsanta. Geeska Afrika xarunta cilaajka maaha. Sidaa baraa qur-aan la saari la cidina cid qur-aan saari maysee. Odaygan waayaha qur-aan saaraya, Siyaad Barrena waayaha qur-aan saaray, Mela Salaamina waayaha qur-aan saaray, Abina waayaha qur-aan saaraya, Macamar Alkhadaafina waayaha qur-aan saaray oo god yaroo jiirkaa geliyey. Cali Cabdalla Saalixna ku soco ku soco say u lahaayeen Xuutiyo Xuutsi iyo Sacuudigu waayaha qur-aan saaray oo qasrigaa loogu tegay. Markaa ninku hadduu siyaasi yahay, cidina qur-aan saari mayso. Qasriga dad ka maamul baa la yidhi, qur-aan saar looguma talagelin, malxamad kama fura. Marka waayaha qur-aan saara siyaasiga joogsan waaye. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
السلام عليكم، السلام عليكم ليبا.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cid walba oo furay qadka telefoonka, cid walba waan u furay. Beeshii Habar Awal waa tii beerka dhulka dhigtay, way soo fikiraysaa, iyadii baa yaaban. Balaayoo dhan, hareerihii wixii oo dhan bay dee isla arkeen, laysa waxuma fahansaneen, geeskana ma eegaan. Majority-ga beelweynta Habar Awal waa dad aan inta badan bahasha ikhtiraacin. Halka ay habeenba meel, waa sababta habeenba meel Habar Awashu durbaan uga tumato. Hawiye walaalahayo, maya Etoobiyaan walaalahayo, haddana saaka meel waa cadifin. Ikhtiraac iyo aragtida fog iyo tadhow midna kuma salaysna. Subaxba meeshii waagu ugu barya Habar Awal waagu ugu baryaa. Beel waliba way istaqaanaa, haddaba maqlaysaa? Beel waliba way istaqaanaa, haddaba maqlaysaa? Markaa way rogrogaan oo kalba dhinaci loo cararo. Habeenka Etoobiya isaga yaacayaan, aniga iyagana sii ikhtiraacay. Jabuuti ma geli karaan inta joogta iminka beerka dhulka ku haysa, Etoobiya isaga yaacaya. Itoobiyana dee waa guri iska karaysa uno, max kale ma yaalaan, ganacsi ma yaallo. Sida Jabuuti ma dhex qaadi karaan, bangi wax ka amaaho, no, way xidhxidhanta. Yendasi Etoobiya banki yangaashu jarasano, haddaa maqlaysaa? Ganacsiga waa in dad badan ay isu tagaan oo communist nidaam xidhxidhan weeye nidaamka Etoobiya, iska dhex galo, kasoo tijaarna yelam. Cali Sabix iyo Kartitrua bay reerku ka tijaari jireen oo waataa. Haddaa maqlaysaa? Subaxba Muuse oo geni karaa kare barwaaquu nageeyey. Eeg, beesha Habar waxay isaga badnayd beel degan, iska masaakiina, bar Jabuuti joogaan, bar iska beere leeyihiin, in yar oo Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle, geel yar meelaha iskaga raacraacaan, dad iska masaakiin ah. Qoladan Ciise Muusena doomaha yaryar intaa iyo dekada intaas iskaga fadhfadhiyeenoo hawdka yar iyo buuraha yaryar. Daa maqlaysaa? Dadkan geeska ku faafay ee balaayo saa u kala wadaya ee wax kala rogrogaya ee baasha u darasaya, waa linaga daaya, balaayay keenaysaa ee si ikhtiraacaa ma jirto. Shan afarta Garxadse meel fadhiya waxa laga yaabaa inay meel ikhtiraacaa ilaan warsaasi ma suurtagelisa, mid naga deey. Habar Awal inta laba qof meel fadhiistaan odhan maayaan sidaa malaa uma dhacaysay, ka daa. Masaas ahaa waa inagu kiciya una waa saas de weyaan geni karaa karay Etoobiya dee walaalaheed jaarsa dee naftinagaa.
Farmaajo dooni mayno, Hawiye Daarood waan jecelay de, waa iska habeen Daarood ba la caashaqaya, habeen kale la caashaqaya. Muxubadaa ku yara badan qolada aanu ehelkanay, aanu dariskanay, muxubad iyo jacaylka iskaga yara badan. Wuxuuda muxuba iyo jacayl iyo cunto ma dhaafsiisnaa. Sababtaasa markaa dad fara badan oo adagoo Muuse xataa kasoo istaaga, Muusena way ka baqdaa. Markaa hala yaabina, reerku ma wada xumaa, waa bar baqanaysa iyo bar caqliyada ay ka tahay. Intii wax ikhtiraaci jirtay, xorogrogi jirtayna afar oday bay hayna, way dhinteen. Kana waaba dayd ay meesha fadhiyo hor joogo, iyaga khaaq bu odhanay, qabiil baa laygu diiday de, ma idinkoo dadka iga soo horreynaya de, naclaa hooyada iyo aabaha caaqilka. Saa markuu yidhahdo bay baqanayaan, sana bahalka ku cunay. Hadduu baloodh ka qaadayo, hadduu naasta tooganayo, hadduu adiyo teganayo, diinta hooyadii caaqilku kala soo degaa tiyaatarka, hooyada iyo aaba, diinta aabaha uu jabsadaa. Dadka kale diintooda macay karo. Faysal ba maalinku quraarad ku hooyada markii BBC laga sii daayay calay dib jirka hooyadii bisoocay. Nin Habar Wali odhan maayo hooyadii bisoocay, iyaga halkaasi ku dhegaa. Maalin ololihii 2017 caaqil Habara Wali kala soo degay tiyaatar, diinta hooyada say beerka dhulka wada dhigaya. Cali Gurey waxaana inankiisiibaa sarkaal laga dhigay. Maaragtan Cali Gurey isbedelay oo le Etoobiya waxbaa noogu jira, ka kale damaqlaysaa waxbaa noogu jira. Waad fahamtee? Dhinacna waxay ka yara khaawuseen qolada reer galbeedka, Sacad Muuse, Gadabuursiya, Ciisa, Etoobiyan ha idiin boqoojiyo. Markaa idinkiiyo isku hara qoladinkan mucaaradkii, Dhulbahantana waabu iska tegey. Inta yaroo idinku kabana Garxajis iyo Habar Jecla iyo intaan ku caburiya ciddii madaxa la kacdaba oo waxaa la odhanaya way suukin fadhidaa, qadeeyo quraacda meel ha u soconina, Somaliland waxba idinkama gelin. Qaarna intaasaa loogu sheekaynaya, qaarna isagii bay ka baqanaya, qaarna waa masaakiinoo dabaysha hadday halkan u socotana way raacayaan, hadday xaggaa u socotana way raacayaan. Waa shimbirta haadka la yaraa saasun isaga qooleyda ee meelba maalin meel iska fadhiisanaysa. Walaalaha irir samaanay, haddana faadmadaleer yaroo halkanay fadhiisanaysa, halkanay ka dhantay, haddana leyr dushii bay iska dul fadhiisanayaan. Bar waa layr ayay idinku jecjeclayn hadduu roobdoo may. Annagu qooley baanu no shimbir yaroo duulayso laydhkan aan iska dul fadhiisanay. Habara wale halaag buu ninkan idinku wadaa, halaag buu idinku wadaa, halaag buu idinku wadaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Liibaan Samatalis, waa ku salaamay abti.
Waan kaa qaaday, soo dhawow, waa deegaankii, soo dhawow.
Waa Hawiye weeye.
Waaye odaraskii lecturekii caawa baxayay waa dhegaysatay baan filayaa. Ma waxaad isleedahay qaabkaasaad kalsooni buuxda ku qabtaa aan u odorasnay inay u dhacayso, mise waxaad isleedahay mid ka duwan ayaa jirta?
Maya, maya, midka maya, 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 100% siday tahay ayaad u dhigtay oo proxy warka dee waa inaan marnaba laga faa'iideyn waad sheegtay, si wanaagsan baad u dhigtay, absolutely. Waxaan ku dari karaa ma jirto, laakiin laba buundo keliya un baan ku dari lahaa oo midi Jabuuti tahay, midna ya.
Waa lagu maqlayaa si fiican. Haye, midi Jabuuti tahay.
Midda kalena ay tahay, ii sheegay dabeecadda Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti, midna ay tahay. Ta kalena qodob kalena waxa weeye Ethiopia baasboorka Somaliland waa lagu tagaa, Jabuutina waa lagu galaa. Marka waxay soo kordhinayso Ethiopia aqoonsigeedu horta ma jiro oo already hadda ayaa lagu tagaa baasboorka Somaliland, Jabuutina sidoo kale, oo anaa kuu caddaynaya oo indhahayga ka soo qaaday. Horta mid baan idigu sheegayaa oo adiga aad markaad ilahayd aad baan u faraxsanay caawa. Ismaaciil Cumar Geele, ma aqaani ma idaacaddaad ahayd mise tu kale ahayd, markaan lahaa by any means, si dadban iyo si toosaba Ismaaciil faraha ka laaban maayo inuu difaacdo danihiisa.
Waa idaacaddan habeenka.
Absolutely. Ma taaday ahayd maalinta hore waxaan ka hadlayay to?
Absolutely, ha.
By any means. Maanta farxadda ugu weyn waxa weeye maadaamaan si wanaagsan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle u aqaano, mar haddii uu kaa jeesto cid kasta ma isu timaado, ma dhici karto inuu maaragtay lagugu soo celiyo.
Yacni meeshaasi Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa jaaniska ugu weynaa, maadaama naqaano anigu Ismaaciil Cumar Geelle si wanaagsan u naqaano ilaa iyo 70 ya.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan isagu hawlihiisa isagaa iska wadan doona ee aynu in geeska kale ka sheekayno. Haye.
Geeskii waa ka wadaaba. Mar hadduu kaa jeesto Ismaaciil, midda kale yaa ku adkaan karaa Ismaaciil iyo Etoobiya? Maaragtay, Soomaaliya de Ismaaciil baa ku adkaanaya. Midda kale waa gobolkiisii Ciisuu lahaa iyo Samarono isaga dhalayba abtiyaashiisa oo dee waxa dhan isagaa gacantaba ku haya. Marka ninkaasoo kale anigu waan la yaabanahaysay Muuse Biixi ay uga hoos baxday. Waa meesha keliya ku tiirsanaa oo aynu supportka weyn ka helayay intaasoo sano ay ka helayeen. Haddeerna lagu kala baxay si wanaagsan. Farxadda aad sheegaysay waxa weeye mar haddii Ismaaciil ka laalaabtay meesha, yani hadda wuxuu diyaarba u yahaan u malaynaya, maadaama naqaano Ismaaciil, inuu dee kii bedeli lahaaba uu.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaas waa kaleer. Waxaynu falanqaynaynaa un madaxda ku fadhida kursiga iyo siyaasadda Geeska Afrika. Mucaarad iyo reerahan iyo waxa kale ma falanqaynayno, laakiin qabiilaynu falanqaynayna, xisbiya falanqayn mayno. Idaacadda xisbiya laguma falanqeeyo ninka meesha fadhiya Muuse iyo qabiilo wixii ka hooseeya, laakiin xisbiya ma falanqaynayno. Intaa waa inaa isla garataa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ma jecli xisbiyada iyadu inay proxy warka qayb ka noqdaan. Waxay wadaan inay hooska sii ku wataan baa wanaagsan.
Waan ku maqlaa, Liibano.
Geeska Afrika inay dhex galaan ma jeclin, siyaasaddaana nafaraysaa. Marka ka dhac taa.
Halo, halo, Liibano, Liibano.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Halo.
Haa, Liibano, waan ku maqlayaa.
Haye.
Liibano, waxa weeye hal su-aal baan doonayaa dadweynaha ama adiga laftaada horta inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, maanta waxaynu maqalay taliyihii ciidamada iyo ribo kaloo saraakiil in Etoobiya tegeen. Way tegi karaanoo dee adduunyadu way wada xidhiidhaa, laakiin marxaladan hadda taagan iyo ciidamadaa meesha tegay, wax al adiga maskaxdaydu halkaa runtii waa halkii Cabdigooda, dee maskaxdayda yari way wareertay buu yidhaa moogta. Marka micnaha waxaan ku micnayaan garan waayo taa adiga ka.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Taa Xasan Sheekh baaba kaaga jawaabay. Madaxweynaha Xasan Sheekh ole miyaad maqashay ninna intuu dhul iska bixiyo Soomaali leedahay kursiga igu haya laga aqbali maayo? Miyaad intaa maqashay? Soo maad maqashay?
Waxaa laga yaabaa ereygaas.
Adigu ma intaad miyaad Xasan xaal miyaad Xasan Sheekh ka maqashay, haa ama maya?
Maya, dulucda waan ku fahmay, dulucda waan ku fahmay.
Waaye, lecturekii caawana waad maqashay. Muuse wuxuu doonayo, qabiiladan kale ee mucaaradka si annagoo kale waxaan doonayno, waxa dhici doona, Etoobiya waxay rabto, dowladda Soomaaliyeed waxay rabto, Jabuuti waxay rabto, qolooyinka indhaha shareeran waxay rabaan, caalamku wuxuu rabo. Eeg, marka dee saad adigu wuxuu rabto inaan Etoobiya lagu kelimo, Muusena wuxuu rabaa, isaguna wuxuu rabaa in isaga wixii soo hadhan loo hayo, wixii kalena la iska qaato, isaguna meesha uu fadhiyo. Marka sabab kastuu taa ku helayo, dee dhul inay saraakiil Itoobiyana la booqdo oo ciidamo lasoo kaxaysto horey u dhacda, laakiin in bad la bixiyo Cabdillahi Yusuf de ma bixin. Marka ninka bad kule Itoobiyaan dhul siinaya 50 sano ha qaataan, maxay macnaa ku fadhidaa? Laba sarkaal baa sarkaal u tegey oo hubyal baa lasoo qaadanaya ama ciidan baa la keenaya. Kanaynu falanqaynayna maaha ciidamo lasoo kaxaysto, waaba ciidamo soo guuray oo degaya sidii Muqdisho loo degay, kuwan aynu sanaariyada u dhignaa. Marka taas waxa lagu wareeraba dee maba. Anigu Xasan Sheekh baa kaaga jawaabay taa.
Aad baan ku fahmay, Liibanow. Tan kalena waxa weeye, horta waxaan isleeyahay salaam baa laga hayaa cimrigiisa niman laasani looma cal helo. Marka waxaan isleeyahay dee odaygu taariikhdiisu unbuu adduunyadan dee ilaa Nebi Aadan way soo taxnaydo, baasha taariikh unbaa ka hadha.
No, waar kanaaba igu daran. Tuug taarikhda ka haraysa waa maxay? Bal iminka tuug cawjad sitood intaad caawa tirahdo waan ku sii daynayaa, wax soo kufsaday, wax boobay, aad taa xidhay oo lagu yidhi ninkan jeelkiisii baa dhammaaday, intaad baxdayna tiraa dadka adduunka taariikhunbaa ka hadhaa, taariikh ka tag, adoo maxaabiis sii daynayo oo midib 100 sano tuug soo ahaa, 70 jir weeye, 70 sanana tuug buu soo ahaa, jeelkanaad kasii daynaysaa. Bal haddaad intaad miiskii xabsiga soo fadhiisato aad tidhaahdo, bal maanta waanu ku sii daynaynaa, adduun taariikh baa ka hadhee, waada xorriyaddii dib u helo nin xoraato caqligiisa ku shaqaynaye, bal tuugada iska daa. Amaad istiraahdo waani oo waxaa 50 jir, 30 jir, 40 jir, 60 jir ayaad caawa 70 jir ku waaninaysa, isagoo caawa ka baxaya shalay wax soo xaday oo tuugsaqajaana. Iga cilmi badan ninka imka telefoonka ka baxay. Laba qof baa aniga iga cilmi badan: qofka Muuse waaniya iyo ka yidhaha taariikha kaa hadho, iyo ka yidhaha sidana caqli maaha. Muuse caqliyad kuma shaqeeyo. Laba oday oo Garxajisaa maalin u tegey, nin ay aad saaxiib u ahaayeen ayaa aniga si toosa igu sheekaynaya. Wuxuu yidhi, hebelow, taarikh xumaya ayay kaa tegi, ummadduna way wada xanaaqsantahe, Maxamed cay isugu soo jiidaysaa, dee sidaa iyo sidaa wuxuu hagaaji. Wuxuu yidhi, hebelow, suu yidhi, hee, suu yidhi, weligaa miyaad maqashay qof baa u dhintay cay? Suu yidhi, maya. Weligaa miyaad maqashay qof baa u dhintay maamul xumo? Suu yidhi, maya. Miday maamul xumadu galaafata waan maqlao dee oo aakhirkii loo yimi. Hay, qof u dhintay miyaad aragtay buu yidhi, oo laleeya maamul xun oo u dhintay? Yiri, maya. Suu yidhi, inaga xir sheekadan. Caqliyadda Muuse Biixi waa taa. Labada qof ee aniga adduunka iga cilmi badannaa waa ku waaniya Ilaah iyo aakhire xasuusiya, iyo ifku ku waaniya oo yidhaa mustaqbal iyo taariikhiha kaa hadho. Labada qof ee iga cilmi badan, hal lahjad u yaqaanaa, waa taa Liibaan kula hadlo. Lahjad kale u yaqaanaa ma jirto. Hadal adag iyo gacan adag, labadaa ayuu Muuse kusoo jeestaa. Hadalka cadina neerfahu ku kiciyaa, waa xanaaqaan oo dhikar iyo cimrigu dedejinaya. Lixdiisana cimrigaanu dedejiye, inkastoona na raaco dee meel waliba iminka aan gaar culus ku kaxeeyey oonan anigu waxbaba dhaamin, laakiin nafar war Masar baan ka dhigo dee amba waan raacay, iska caadi. Dhinac walba iminka dhakhtarunbaba kaniin iyo dawe iyo saas, amba waan raacay, iska caadi. Laakiin de anigu nin doqono isog baana, isagu waa doqonaan la sugayni. Marka calaa kulli xaal, in speed lagu kaxeeyo, faalig la qaadsiiyo oo lagu caddeeyo ilaa tuug baa magaalada ka fadhiiso, ilaa maalaha tuuga haddaad maqlaysaa, iyo in la dhirbaaxo, wa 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 qiiq laga saydho, afarta koona laga maro oo fureen iyo afar kale lagu sallido, wa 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 ba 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 dha dha dha, qiiq indhaha laga sii daayo. Ay odhanaya, maxaa jira walaal, maxaa leediin? Habeenkii oo fureen iyo buurta la helan seexanaya, reerida casaanka heegan buu geliyay, guriga waa laga saaray. Guriga islaanta sodohdii buu seexday. Antaan ogaan ka qalleeyay weliba oon isrikii oo fureen baa ugu tegiyo islaantii sodohda hurdaa. Sodohdii gurigiisuu ku gomay, isaga iyo sodohdii baa isku suulay isticmaalay, fadare ilaa fadare. Fulaynimo wuxuu ka qabo oo suuligaysu weydaartay, najaas weeye. Maxaa guriga sodohdii seexinaya isagoo 70 jiru guriga islaantii sodohda ahayd suuligaad ka soo baxda seexaa joogtaana ii dhiib? Fulaynimo wuxuu ka qabo wallaan idinku daaranaya iyo billi. Ciidanka duubcasta bal haddii qof kaaga jira weydii, heegan kuwa dambe iyo kuwa kale, iska daa dal xukumee. Guriga sodohdiina waa la seexiyey. Waxay ahayd mijo habaabin. Labada islaamood lama seexan guriga, carruurta abtigayo lama seexan, walaashii uma tegin gurigii sodohdii, meelaan laga baadhaynin. Muusa suuligii sodohdii isticmaalaya yaan la odhan biisir. Habeenkii araaryuuda magaaladu kacday, wada gubatay, guriga sodohdii buu ku gamaa, isaga iyo sodohdii suuliga isu weydaartay. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Iyadaa kaa warkiisa kaasi markaa midaa garanaysaan maahee, xataa Ilahay ka aqbali maayo baan isleeyahay. Malaha haddii dhooba jirto tii Fircoon ba afka lagaga dhufan lahaa haddii sidaa shahaado. Marka kaasi Khaatumo ma laha, kaasi taariikh ma laha, kaasi iimaan ma laha, kaasi daahir maaha. Xaaraantiya iyo caliyada afka ka soo baxda, caddaata halka dhinacyada ayay waskaga iyo wasakdu saa uga soo baxda, iyo caliyad iyo xaaraanta. Iscunaya, iscunaya. Dadka cadaabta la geliya soomaad arag ee markaasay qaylinayaan baa la yidhi, yaa Maalik liyaqdi calayna, ilaahaga noo bari Maalik. Subxaan Allah, cadaabta la geliyay sidaa uu cunto jaxiimiye nahanami. Kan adduunyadii baa lagu cunayaa.
Tii kululayd isagoon gelin ayaa tu Ilaahayiya ku shidanta. Aniga xaydaan aqoon u lahayn, qalbigay xanuuna kaa markaan arko. Tii Ilaahay baa ku shidan. Hom carbohydrate Ethiopia maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaami acmaa. Qur-aankaa lagu sheegay maciishad adag baanu gelinaynaa islaamahay musbaloorka ku eryanayaan oo halkanaa caddaanaysa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, sadaqa Allahu alcaliim. Maalinta qiyaamana kuyo indhala ayaa adduunyada loo soo saaraya. Maciishatan danka, maciishad adag baa la gelinaya, nolol adag, xayaatan danka, dankan dankana ayaa la gelinaya, cidhiidhi ku salaysan oo iscunad ku salaysan oo cara ku salaysan oo ficil ku salaysan oo adduunyadaa lagu cidhiidhiyey, arsaaqadaa lagu cidhiidhiyey, baahidaa lagu cidhiidhiyey, bad iyo cir iyo dhul bartuwarka beec weeye, noloshaa lagu cidhiidhiyey, stabilityga iyo deganaanshaha iyo raaxada iyo murtaaxa lagu cidhiidhiyey oo iscunayaa. Cadceedda nijaas baa ka sawraysa, dhidid buu tuuraa, qaac baa ka baxa, wuu qaylinayaa, fadara weeye, cadhaysan yahay, wuu ceel qabaa, wuu gocanayaa, wuu necib yahay, wuu iscunayaa. Diin, Ilaah, Rabbi, arsaaqad, akhlaaq, rabaayad, xusni midna ma laha, iimaan ma laha, xeer iyo dhaqan iyo rag iyo rabbi toona ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano. Isagoo wax dili kara duca qaadan maayo, iscunaya, saasuu leeyahay. Maciishatan dankaa wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baa la gelinaya, qiyaamahana waxaa lasoo saaraya ku yeendhala. Ayadaha Ilahay baa tafsiira kanoo kale. Ninka ugu akhlaaqda xunle, ugu diinta xunle Soomaali weeye, ninka ugu iimaala weeye, madaxweyne iyo siyaasi Soomaali soo mara ninkii sareeyey weeye. Nus balood islaani degantayba naaska loo gooyaa, kansarku xataa ma gooyo, xanuunka xanuunada ugu darani dabadda uma tuuro, naaskeeda dhulka laga soo qaaday markii lagu karaayey. Wuxuna waa nus balood masaajidadii sadaqa loo bixiyo iyo malcaamadaha. Titleku sheeganayay dad sugayaana waa madaxweyne baahan yahay, gocanayaa, wuu cabanayaa, wuu iscunayaa, waa unstable, qalbiga qololka fakri baa u degay, qaylinaya, wuu baahan yahay, wuu xanuunsanayaa, dhafoorkaa karaya, iimaan ma laha, arsaaqad ma laha, awlaadda Alle waa ka xumeeyey, way iswada daba yaacayaan, naqasho uu shaqanayo ka dul baroortay, carruurta siiraya habeen dabadda laguma arag, Asli halkaa cusbitaalkay ku wallaftay, kii kale Jabuuti hortay, kani meel buu gabadh baynanbu ku kubsanaya, khamrigu ka ganacsanaya, Siiraanya ammaantiisa habeenna carruurtiisa lama arag. Caruuraha dadka kale maasha Allah u raacin maayo, ilma saalifiintu dhalay ayuu qaar kale ku muusanaabaya, xataa maasha Allah afkiisu ma awoodo, wuu odhan maayo carruurta Siiraanya maasha Allah. Xiqdi iyo xasad iyo xumaan buu la fadhiyaa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurta ay ka laysaa ninkii caanabaas dhama kuwa dhalayna la nooc bay noqdeen. Dayday meeshii Axmed Biixaa xidhay, Axmed Biixaa xidhay, Axmed Biixaa kufsaday, Axmed Biixaa boobay, sheer buu doonaya, halkan uu ku dhacay, khamri baa lagu qabtay, cusbitaalku galay, alkalay ka degtay. Hodan Muuse Biixi, Asli Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, Mahad Muuse Biixi, ilma saalif miidhan buu noqday. Kaa iska daaya, page-kiisa ha furin, yaa inaan aakhira u shaqayna, kaa inaga daboola, kaa inaga daboola. Caynadeenna maaha Soomaali cid la caynada taariikhda laguma arag. Siyaad la caynad maaha, inta Marinka seegtiyo John Garanka Suudaan la caynad maaha, dadka la dhaliiloo dhan la caynad maaha, Macamar Alkhadaafi la caynad maaha, Camar Cabdalla Saalex iyo raggii raaxaysanayay la caynad maaha, inta dadqalatadiiba holaha cargagan la caynad maaha. Habeenkii bay soo bixi jirtay, kan habeen iyo maalin wuu shaqaynaya, habeen iyo maalin waa baahan yahay, habeen iyo maalin dhiig buu doytay. Wax la caynada maynaan arag, waa caynad inagu cusub. Soomaali la caynad maaha, DNAgiisa xataa haddii la baadho la heli maayo inuu wax Soomaali yahay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, kaa dembigiisa iga daaya. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, wa aqulu qawli hada, astaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.